Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbihi. Wauxilat lakum alancaamu ilaa maa yutlaa calaykum faاjtanibuu الrijsa min alawthaani waاjtanibuu qowla azuur xunafaa'a lilahi gayra mushrikiina bihi waman yushrik billahi fakaannamaa khara min aلsamaa'i fatakhdafuhu الطayru aw tahwii bihi الriixu fi makaanin saxiiq. Dalika waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa alquluub. Lakum fiiha manaaficu ilaa ajalin musaman huma maxiluha ila albeyti alcatiiq. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma allahi calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam. Failaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu wabashir almukhbitiin. Aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum alsaabiriina calaa maa asaabahum walmuqiimi الصalaati wmima razaqnaahum yunfiquun. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayru fadkuruu isma allahi calayha sawaaf faإida wajabat junuubuha fakuluu minha waadcimu alqaanica walmuctar kadalika sakharnaaha lakum lacalakum tashkuruun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo suuratulxaj ka mid ah, annagoo ku dhex jirna suuraddii 22aad oo qur-aanka ka mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayad ugu dambeeyey waxyaaba ku tacalluqaya acmaalulxaj ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Ilaahay waxauna soo dhahay markii waxaa weeye ulxiyada iyo hadyiga la gowraco ka cunow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaadna quudisiin qofka dhibaataysan oo faqiirka oo ahlulxaramka, kabacdina ha zuuliyaanow dha Ilaahay waxa wasaqdooda oo markaasi waxa weeye ha xiirtaano, wixii wasaqana ha iska zuuliyaano, ha oofiyaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadaryaalkooda. Walyadawafuu bilbeyti alcatiiq, hana dawaafaano dawaafkii rugniga ahay beytulcatiiq ha dawaafaano, beytkii qadiimka ahay. Beytulcatiiq waxaa loogu magacaabay waa awalu beytin wudica linaasi, sidaanu kusoo mari jirna suuratu Aali Cimraan. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala daalikadan waa khabar mubtadihiisa oo maxduuf yahay. Alamru amarku ayaad soo qadaraysa u dhahay Alle, daalika kaas weeye. Macnaha waxaa weeye waxaas laysi soo faray oo acmaasha xajka sida loo gudanaayo arrintu waa sidaasow dhah Ilaahay. Daalika alamru amarku daalika sidaas weeye. Marka waxaa laga wadaa arrintu waa sidaas ayaa la leeyahay hadda laydinsoo sheegay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay waman yucadim ruuxii weyneeya xurumaatillaahi, Ilaahay xurumaadkiisa qofku weyneeya, waxa Ilaahay uu reebay ama uu xarimay in xurmadooda la dilaaciyo, fa huwa tacdiimkaasow dhah Ilaahay ayaa khayrun lahu u khayr badan cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa. Wa uxillat lakum waxaa laydiin xalaaleeyow dhah Ilaahay al ancaamu nicmooleydi ayaa laydiin xalaaleeyey, oo waxa weeye aglan bacda dabxi weeye inaad cuntaan markaad gowracdiin ka bacdi, ilaa maa shay mooyaane yutlaa calaykum korkiina lagu akhrinaayo oo laydiin sheega taxriimkiiso aayaddii markaas suuratulmaa'ida ku jirtay xurrimad calaykumulmeytatu intaas markaasi waxa weeye la yidhi. Fajtanibuu ka dheeraadow dha Ilaahay arrijsa qurunkow dha Ilaahay oo minal awsaani sanamyaalka ah. Wajtanibuu ka dheeraadow dhahay Alle qowla zuuri qowlka oo beenta ah oo shirkiga markaasi waxa weeye Ilaahay markaasi loo shariig yeela ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadda daalikadaas waxaa weeye warkii hore ayaa lagu ishaaray, war kale ayaa marka la bilaabayaa. Waman yucadim ruuxii weyneeyow dhahay Alle subxaanahu wa tacaala xurumaatillaahi Ilaahay xurumaadkiisa. Xurumaadka waxaa laga wadaa maa laa yaxilu intihaakuhu, wixii aysan xalaal ahayn in la dilaaciyo xurmadooda. Waxaa hadda ka mid ah takaaliifta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu ku kalifay.
Oo waajib leh, oo sunno leh, oo shay mustaxab ah, oo makruuh leh, oo xaaraam leh. Tacdiimkaana kinaayo weeye oo markaasi qabuulka ayay kinaayo ka tahay, iyo in markaasi loo khuluuco. Waajibka markaasi waxaa weeye waa in markaasi waxa weeye lala yimaado, oo tacdiimku waxa weeye waajibka in lala yimaado, wixii sunnaa lala yimaado, wixii mustaxaba lala yimaado, saas weeye. Ficil kasta amase qowl kasta oo sunna amba waajiba in laga leexdo markaasi wax kasta oo karaahiya ambase xaaraama ambase khilaaful owlaa xataa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa huwa tacdiimkaas oo xurumaadka ilaahay la weyneeyo ayaa khayrun lahu u khayr badan qofka weyneyhaaya cinda rabbii, rabbigiisa agtiisa. Arrintaasaa khayr u ah oo ilaahay agtiisa hadduu xurumaadka ilaahay oo weyneeyo maalinta qiyaamo ayaa markaasay khayr u noqonaysaa. Haddana mar haddii laga warramayo acmaashi xajka oo markaasi wakhtiga ugu dambaysa xajkoo dabxiga ulxiyada iyo hadiyooyinka lagu jiray, Allah wuxuu dhahay wa uxillad lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey al ancaamu, nicmooleydaa laydiin xalaaleeyey. Laakiin hadda mar walbay u taagan tahay arrintan wa uxillad lakumul ancaamu, laakiin hadda maadaama acmaashii xajka lagu jiray meeshaas markaasi waxaa jira hadyigii la gowracayo ulxiyadii ayaa meesha jira. Markaasuu dhah ilaahay wa uxillad lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey al ancaamu, nicmooleyda. Xalaalayntan waxaa weeye geela iyo looda iyo ariga weeye. Ugaarta wixii xalaala iyaguna waa soogeen, laakiin ancaam markii la yidhaahdo saddexdaasay ku koobanta. Xalaashaana waxa weeye waa in la cuno markii la gowraco ka bacdi, ee xoolihii oo aan la gowracin xalaal noqon maayaan. Sida hadda dadka qaar ay samaynayaan oo gaalada ay waxyaabo kale aale ina ku dilaan amba ay isagoo noof nool amba sidaas wax ka soo goyhayaan, xaaraan weeye. Ilaa maa shay mooyaane ayuu dha ilaahay oo la soo reebay yutlaa calaykum korkiina lagu akrinaayo taxriimkiisa. Istinahan markaasi munqadic weeye, inuu mutasil iska ahdana way iska bannaantaa weeye. Fajtanibuu ka dheeraadow dha ilaahay arrijsa, qurunka ka dheeraadow dha ilaahay oo minal awsaani sanamyaalka ah, mintaan bayaaniye weeye, oo minal awsaani sanamyaalka ah. Sanamyaalka ilaahay wuxuu ku tilmaamay qurun inay yihiin, wax kastoo ilaahay kayrkiisaoo la caabudane qurun ayay noqonayaan. Fajtanibuu ka dheeraadow dha ilaahay, maadaama hadda xoolihii baa laydiin xalaaleeye la leeyahay. Waxaa jiri jirta mushrikiinta iyo wax badanoo haddaba jira caalamka inay markaasi asnaam wax u gowracayaan, oy markaasi ay asnaamtaas u gowracayaan oy ku tabarukayaan. Marka arrintaas taas ka dheeraadow ilaahay leeyahay. Fajtanibuu ka dheeraadow dha ilaahay arrijsa, qurunkow dha ilaahay, alqadir weeye, wal awsaakhaa laga wadaa, cibaadatul awsaan weeye, waa qidar oo macnawiya weeye, qarmoon macnawiya weeye oo minal awsaani sanamyaalka ahow dha ilaahay. Wajtanibuu ka dheeraadow dhaha alla haddane qowla zuuri, beenta qowlkeeda. Qowla zuurkan markaas haddii xaj lagu dhex jiri jiray oo xaj lagu jiro waxay ku rumoobaysaa nimanka mushrikiinta talbiyada markay samaynayaan ayay shirki ku dari jireen. Talbiyada markay samaynayaan ayay waxyaaba shirkiya ayay ku dari jireen, oo waxay dhihi jireen labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu. Ilaahay waa maaragtay waan ku ajiibnay, laa shariika laka, shariig malihid, laakiin waxaad leedahiin shariig oo adigu aad milkiso. Oo waxa weeye asnaamtii ay dhahayeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, ilaahay aan ugu dhowaahaynaa, oo waxa weeye shariig adigu aad sii leedahay ayaanu kugu kabaynaa. Marka taas ma bannaana, cibaado ilaahay keligiis ayaa iska leh, cid markaasi loogugu dhowaahayana ma jirto ina markaasi cibaadadaas wasiilo laga dhigta ilaahay lagu gaaraayo. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala wajtanibuu ka dheeraada qowla zuuri. Qowla zuurkan waxaa kaloo iska naga karaa ee beenta la sheegaayo iyo shahaado zuurka ayuu iska noqonaya, wax beena laga markhaati kaco. Xunafaa'a xaal aatiin kuwa iilanaaya lilaahi ilaahay daraaddiisa u iilanaaya, idinkoo muslimiina caadiliina weeye, idinkoo muslimiin ah oo caadiliin ahoo ka iilanaya can kulli diinin, diin dhammaantiisoo siwaa diinillaahi, ilaahay diinkiisa islaamka soo hara. Xunafaa'a xaal aatiin kuwa iilanaya lilaahi ilaahay daraaddiisa u iilanaya oo diin kasta oo diinta islaamka ahayn ka iilanaya weeye. Hayra mushrikiina xaalaatiin kuwa shariig yeela kayrkooda bihi bilaahi alla u shariig yeela. Labada laba xaalo weeye, midaan dambane ta'kiiday noqonaysaa. Haddii marka shirki uu dhaco, alla wuxuu dhahay waman yushrik ruuxii shariig yeela bilaahi alla u shariig yeela, fa kaannamaa waaba isagoo khara dhacay min asamaa'i samada ka soo dhacay. Qofka mushriga ayaa ilaahay subxaana wa tacaala Miisaalkiisa uu noo sheegayaa waa masal Ilaahay u yeelaayo mushriga weeye, oo Ilaahay wuxuu ku shabahayaa xaalka mushriga xaalulhaawi min asamaa'i, qof samadaas ka soo dhacay oo laga soo tuuray. Maxaa yeele qofka samada ka soo dhacay naftiisa ma hana karo, wax xiilaana uma heli karo ilaa markaasi uu ku dhacaayo meesha markaasi mahaaligta ku halaagsamaayo. Id yatakhadafuhu dayru, maxaa yeelay hilibkiisa iyo kulli xayawaankaasaa dafaayo ama dabaylaa kala tuuraysa weeye. Qofkan markaasi mushrigaana saas weeye oo mahaalig ou ku dhacayaa. Waman yushrik ruuxii shariig yeelow dhahay Alle bilaahi alla u shariig yeela, fa kaannamaa waaba isagoo khara dhacay min asamaa'i samada ka soo dhacay, oo fatakhdafuhu dayru shimbirtu ay dafdafayso. Fatakhdafuhu dayru macnaha hilibkiisiyaa waxaa kala duuliyey dabaylaha, markaasaa shimbirta midda hawada ku jirta iyo midda dhulka joogtaa kala dafaaya. Oo fatakhdafuhu dayru shimbirtu ay dafdafaysow dheh Ilaahay. Oo ambase tahwii bihi ay ku hoobinayso alriixu dabayshu fii makaanin makaan ay ku hoobinayso, makaankaasoo saxiiqin oo fog, oo waxa weeye inuu nabadgala aan rajo laga qabin, mahaaligta buuraha iyo boholaha iyo badaha ay ku tuurayso. Oo amase tahwii bihi riixu dabayshu ay ku hoobinayso fii makaanin makaan saxiiqin oo fogowdha Ilaah. Daalika tiiyoo kale weeye alamru amarku daalika kaas la soo sheeg weeye. Arrintu waxa weeye xukunkaas saas loo soo sheega way dhahay Alle. Haddana Ilahay wuxuu uhi waman yucadim ruuxi weyneeya shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, Ilaahay diintiisa wax lagu aqoonsado weeye. Fa inahaa fa ina tacdiima shacaa'irillaahi, Ilaahay shacaa'irtiisoo la weyneeyo min taqwa alquluubi, quluubta taqwadeeday ka mid tahay. Shacaa'ir baa lagu magacaabay maxaa yeela waxaa markaasi lagu garanayaa waxa markaasi waxaanu ay yihiin. Shacaa'irtaas waxay ahayd hadyigii xaramka la keeni jiray, calaamaadkii lagu samay jiray, oo bir ayaa markaasa waxa weeye ina garab loogaga duro kuruska ayaa dhiiggeedaas ayaa markaasaa lagu gara jiray, amase kab ayaa ina la saaro shaabad camal ayaa lagu dhufa jiray. Markaasaa waxa weeye looma tacarudi jirinoo looma banbixi jirin, maadaama wixiaas ay yihiin. Xataa jaahiliyadii saasay samay jireen, in markaasi iyo geedo oo markaasi xaramka kiisa ayay ku xiri jireen. Markaasaa waxaan xoolahan xaramkaa loo wadaa ayaa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa laga wadaa shacaa'irta Ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsado inay markaasi wax xurmale ay yihiin ayaa loola jeedaa in markaasi la tacdiimiyo. Marka Allah wuxuu dhahay waman yucadim ruuxuu weyneeye shacaa'irallaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa. Waxaa shacaa'irta ka mid a xataa masaajidaa ka mid a, meelaha khayraadkaa ka mid a, meel kasta oo markaasi diinta lagu oogo oyo markaasi shacaa'irta waxa ah, amase waxa weeye meel kastoo lagu cibaadaysto ayaa shacaa'irta la yidhaahdaa. Fa inahaa fa ina tacdiima shacaa'irillaahi weeye. Hadda Jalaalinku wuxuu ku fasiraya budunti waaye oo markaasi xaramka loo hadiyeynaayo, waa in masalanba la qurxiyo oo la cayiriyo oo waa lagu dadaalo. Min taqwa alquluubi, quluubba taqwadeeday ka mid tahay. Midii taqwa alquluubi, quluubta taqwada u saaxiibka, midii taqwa alquluubi weeye, midka quluubtiitu taqwaday u saaxiibka tahay ayay maaragtay ka mid tahay tacdiimkaasi ou dhah Ilaahay. Ama min taqwa alquluubi, quluubta taqwadeeday ka mid tahay, oo qof Ilaahay ka cabsanaayo oo quluubtiisa taqwa ay ku jirto ayaa shacaa'irta Ilaahay weyneynaya, saas weeye. Lakum waxaa idinkugu sugnaadow dha Ilaahay fiiha shacaa'irtaas. Hadda shacaa'irta meeshan waxaa lagu wadaa markaasi maadaama acmaashi xajka lagu jiro, waxaa lagu wadaa markaasi waxaa weeye hadyigii xaramka la geynaayo. Lakum waxaa idinkugu suganow Ilaahay fiiha shacaa'irta manaaficu manfacyaalow dhah Ilaahay. Geeli markaasi oo la widay waaye oo xaramka loo widay. Waxaa ka mid a masalanba inta la sii socdo rukuubaa laga dhiganaya, gaadidaa laga dhiganaya, waxaa la saaranayaa alaabtaa la saaranaya, wax markaasi ayada aan dhibayn laakiin qofku asaga uusan qaadi karin, sidaan kusoo mari jirnay Suuratu Naxli oo kale. Wa taxmilu asqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqil anfusi, waa towdha Ilaahay. Lakum waxaa idinkugu suganow dhahay Alle fiihaa shacaa'irtaas manaaficu manaafic ayaa idinkugu sugan ilaa ajalin ajal intii laga gaara waqti wajalkaasoo musama la magacaabay, waa intii laga gowracayo. Hadda intii laga gowracayo waa lagu sii nacfinayaahoo dadkiina gaadiiday ka dhigaan way korayaan, alaabtoodana xamuulkana way ku qaadanayaan oo saasay yeelayaan.
Hadhow markii maaragtay xaramka la geeyana oo waktigii la gaaro la gowracayana waa la gowracayaa ilaa ajal musamanta, ajalku saas weeye. Uma bacdigeedow dha Ilaahay maxiluhaa makaanu xalaaloobidoodu ilalbeyti beytki weeye alcatiiqi oo qadiimka ahay. Uma maxiluhaa maxaa waxaa makaanu xil makaanun xalla naxruhaa weeye, makaanka oo waxaa weeye in lagu gowraca ay bannaan tahay weeye, ilalbeyti beytki weeye alcatiiqi oo qadiimka ahay. Ilaadan macnaha cinda albeyt alcatiiq waaye, laakiin waxaa laga wadaa meeshaan xaramka dhammaantiisaa laga wadaa. Meel kala meel xaramka looga gowracay ku ansaxaysaa, xaramka meel kastoo looga gowracay ku ansaxaysaa. Uma maxiluhaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanu xalaaloobidooda meesha markaas in lagu gowracay bannaan tahay ilalbeyti cinda albeyti beytka agtiisa weeye alcatiiqi oo qadiimka, saas weeye. Marka waxaa laga wadaa maaragtay xaramka dhammaantiisaa laga wadaa. Welikullin kula arkow dhah Ilahay, welikulli ummatin ummad la arka kulligeeda jacalnaa waxaanu u yeelnow dha Ilaahay mansakan ayaan u yeelnow dhahay makaanu gowracow dha Ilaahay, amase mansakan makaanu cibaado, dabxiga laftirkiisu cibaadadii waaye. Liyadkuruu inay xusaan ismallaahi Ilaahay magaciisa ay ku xusaan calaa maakii rasaqahum alla uu ku arsuqay oo min bahiimati alancaami nicmooleyda xoolaheeda ah, waa markay gowracayaan. Fa ilaahukum ilaahiinow dha Ilaahay ilaahu ilaah weeye waaxidun oo keligiisa, falahu allahaasow dha Ilaahay aslimu u hoggaansama, wa bashir u bishaarayow dha Ilaahay almukhbitiina kuwa mudiiciintaho Ilaahay adeecaaya, aladiina kuwaasoo idaa waqtigii dukirallaahu alla la xuso wajilad quluubuhum quluubtooda ay cabsanayso, iyo wasaabiriina kuwa sabraaya calaa maa asaabahum wixii asiibay oo balaayooyin ah, iyo walmuqiimi salaati salaada kuwa oogaaya, iyo wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku arsuqnay yunfiquuna kuwa nafaqaynaaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala hadda marka xoolihii oo markaasi hadyiga ahay iyo udxiyadii xaramkaa lagu gowracaya. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa ummad walba inay laheeday meel markaasi sidaas wax ugu gowracda iska laheeday. Markaasuu dhah Ilaahay welikulli ummatin ummad la arka waxaa u sugnaaday jamaaco kasta oo mu'minada oo salafad qablakum idinka idinka horaysa ummatu Maxameda. Welikulli ummatin ummad la arka kulligeedow dha Ilaahay jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakanow Ilaahay makaanu dabxi amase makaanu cibaado, waxaa weeye makaan ay dabxan qurbaanan weeye ama waa makaankiisa. Waxaana loogu yeelay liyadkuruu inay xusaan ow Ilaahay ismallaahi Ilaahay magiciisa calaa maakii ay ku xusaan rasaqahum alla uu ku arsuqay oo min bahiimati lancaami nicmooleyda xoolaheeda. Oo markay xoolahaas ay gowracayaan ayaa waxaa la rabaa magac Ilaahay isinka inay ku xusaanoo bismillaahi ay ku bilaabaan. Arrintaas axkaamteedane wax badan waxaanu ku soo marnay oo si bayaana suuratu naxliyaanu ku soo marnay. Fa ilaahukum ilaahiinow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keligiisa, hal ilaah ayaad leedihiin, falahu allahaas aslimu u hogaansamow dha Ilaahay, allahaas u hogaansama. Wabashir u bishaareyow dha Ilaahay almukhbitiina kuwa mudiiciinta oo alla adeecayo mutawaadiciintaana u bishaaray. Yayhiin mukhbitiintu? Aladiina kuwaasoo idaa waqtigii dukira allaahu alla la xuso wajilad quluubuhum laabtood ay cabsanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala markii wax waciida la sheego oo sidii naarta iyo la sheego quluubtooda cabsanaysa. Iyo wasaabiriina kuwa sabraayow dha Ilaahay calaa maakii ku sabraaya asaabahum asiibay oo balaayooyin ah, iyo walmuqiimi salaati salaada kuwa oogaayo owqaadeeda ku oogaaya oo iqaamadu waxaa weeye arkaanta iyo shuruudda iyo aadaabta wixii lala yimaado. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsuqnane yunfiquuna bixinaaya. Kuwaas markaas u bishaaray dha Ilaahay subxana wa taala, mukhbitiintuna waa kuwaas. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.